Youtuberka ugu wanaagsanaa sanadkan waxaa qaatay yani ugu wax soo saar muuqaalaha, ninka ugu muuqaalo badis badnaay sanadkaas. Sanadkii wuxuu soo saaray youtuberkaas markuu meesha ka hadlaya uu ka cadeeyey muuqaalo gaaraya sanadkii 1900 iyo above uu sheegay. Maalinkiiba saddex video uu soo dayaa. Waa Maxamed Qadar Daar Ibraahim, ninkaasa ku guuleystay.
Ayaay.
YouTubers ugu wanaagsanaa sanadka soo dhaafay, soo ma?
Ah, yes. Fanaankii sanadkan waxaa ku guuleystay Ismaaciil Aar.
Fanaanka ugu wanaagsanaa Soomaali, Maxamed.
Sanadkan Ismaaciil Aar aan qaatay.
Hargeysa maa laga reebayaa? Eeg, Hargeysa iyo
Soomaali waxaad u yiri Jabuuti iyo Jigjigay wax walba ku jira uu leeyahay adiga meesha.
Jabuuti maa laga reebayaa?
Ilaa Nairobi xitaa.
Baasha fiiri, bilada kuma qorno, biladan kuma qorno inay tahay caasimadda Muqdisho ay u gaar u tahay. Marka runtaa fiican maogta generaale, laakiin waxaa ku qoran meesha Somali Social Media Award, laakiinse inta badan waxaa
Soomaali Soomaali marka la dhaho dowlad maaha, waa Soomaali kasta oo markaas meesha raba ha joogo.
Waxa alaalihi af Soomaali ku hadla weeye. Jarnaalku waxay noo dhameeyo, kabacdi baan falanqaynana qofka u qalma iyo ka aan u qalmin baan falanqaynana. Noo dhamee.
Noo dhamaystir marka waay.
Allahu dhamee.
Okay, hadday noqon lahayd Muqdisho Social Media Award, hadday noqon lahayd, waxaan ku dhihi lahay reer Muqdisho iskale. Marka Ismaaciilaa qaatay. Marka aniga dadka waxay arkayaan anoo marka bilad qaadayo, maadaama Ismaaciil waa meeshaas anaa ku matalay oo bilada usoo qaaday. Xoogaa odayga waxaa waa timuu iska jarjaranaya, isaga waa soo maqan, wuxuu yiri bilada la siinaa, ma fahamtay?
Waa
Ma taga inta badan. Waayahay, aan kaa qosliyo. Gabadhii sanadkan ee diasporada ugu wanaagsaneed ee caasimadda Muqdisho imaado oo bilad la siiyey waa Asma Asluub. Gabadhii wax kusoo kordhisay waa magaalada.
Hadda ku soco.
Gabadhii Fashion, gabadha sanadkan fashion Soomaaliya oo dhan kuma tashtan, ayadana dee qofka hor istaagi kara ma jirtin. Caaisha Ecow ayadana waxay qaadatay. Triflekii ninkii ugu yani ugu safarada badnaayo youtuber ahna waxaa qaatay Geedisaan. Geedisaan waa taqaanaa filaya, generaal.
Geedisaa waa
Aha, geedisahan ugu qalmaa wallahi.
Ah, Geedisaan.
Waayahay.
Yaa kale?
Wax jira.
Wax kaloo Mahaa madigii ugu fiicnaay ee sanadkan waxaa qaatay ninkii ahaa, iisoo qora magaciisa, Faraska Madow.
Comedian.
Ah.
Oo haddaa Mursal muxuu qaatay?
Wariyihii sanadka waxaa qaatay wariye kasoo warama Puntland, Maxamed Saalax.
Hay, Mursal iyo Maska Madoobe kala saar, labadaa nin maxay kala qaateen?
Maya, midna waa comedy, midna waa best tiktoker buu soo ma?
Ah.
Okay, haddaba waa falanqaynaynaa.
Xariif Magaalo ninkii dhahayaan sanadkan wuxuu qaatay. Xariif Magaalo muxuu qaatay? Ninkii ugu saameynta badnaa muu qaatay? Xariif Magaalo dee waa aragtaa filaa, jeneraal.
Xariif Waxbuu qaatay, wuxuu qaatay garan maayo.
Maxaa jira? Maxaa khaldan ninka yahay maan ahayn?
Ma dhamaystin.
Ah.
Intaas qof kale miyaa jira oo gabadh ma jira miyaa tiktokerada ugu fiican Soomaaliya, Maxamed?
Maya, lama bixin sanadkan.
Haa, horta dee ani markaan arkay dadka aad tirisay oo dhan waa dad Xamar jooga. Kow.
Waa gartay.
Mursal best tiktoker uma qalmo, waana kuu sababeynaya.
Haye.
Best tiktoker markaa tahay waxaa lagaa rabaa saameyn inaad leedahay.
Waa gartay.
Saameyntuna maaha in lagugu dhegay ama lagu caayayo. Mursal nin clip soo dhiga, clipka loo share gareeyo, iska baxa weeye. Best tiktoker sabab loo siiyana ma garanayo.
Haye.
Waayo, TikTok maxaa laga qabtaa? Kow, game baa laga ciyaaraa, isagu gamer maaha, halka disqualify weeye. Labo, live stream baa laga qabtaa, ma sameeyo. Saddex, clip baa laga dubaa, clipadu sameeya, number one buu hal point buu hayaa. Soo saddex point baa ka maqan qofka. Waxaa la rabaa markuu tiktoker uu yahay, kow, inuu streamer yahay; labo, inuu clipa duubo; saddex, saameyntiisa waxa waa inuu sida sadaqaa la caawiyaa, dad baa la caawiyaa, dad baa wax loo qabtaa, dad baa maalmo walba libaaxyo iyo kumanaan doora diraya oo sadaqooyin oo babeltigaraa. Intaasba kuma jiro.
Yaa u qalmeeyey waaye aarko, yaa u qalmeeyey?
May, dad fara badan baa u qalmaa oo tiktokeraa oo waada kashkaas ka mid yahay xitaa waa kaa dhaamaba, ma garatay? Rag kaloo dhalinyaro oo gameraa iyo kuwa wax duubaa dhaama uma qalmo.
Maya,
Laakiin nin wanaagsan waa yahay.
Generaale, Horta kuma xirno in lagu bixiyo best TikToker, yani inuu qofka gamer noqdo iyo streamer noqdo. Mursal shaqadu qabta aniga aadama qaban karno. Mursal shaqadu qabta aniga aadama qaban karno.